Kursigii lagu muransanaa ee Hoob 103 ayaa maanta doorashadiisa lagu qabtay magaalada Baydhabo. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan inoo soo diray.
Goordhow waxaa Baydhabo kusoo idlaatay doorashada kursiga 103, kaasoo ah kursiga doodu ay ka taagan tahay oo 4tii sano lasoo dhaafay ku fadhiyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Maxamed Cali Xasan ayaa ku guuleystay doorashada kursigani, isagoona helay codad dhan 78 cod oo ah 101-gii erge ee codaysay kursigani, halka musharaxii la tartamayay oo lagu magacaabo Mukhtaar Cali Ibraahim uu helay 18 cod. 4 cod ayaa halaawday, sida uu ku dhawaaqayo mid ka mid ah guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Kursiga tirsigiisu uu yahay 103 waxaa ku wada baratamayay Maxamed Cali Xasan iyo Mukhtaar Cali Ibraahim. Haddii aan natiijada ku dhawaaqno, intaan natiijada ku dhawaaqin ka hor, waxaa soo xaadiray maanta ergada ee dooranaysay 100 qofood oo codeeyey, toosna u wada codeeyey. Hal qof baa maqnaaday 101-gii qofood ee loogaga baahnaa. Labada murashax saa hore idinkugu sheegay waa Maxamed Cali Xasan iyo Mukhtaar Cali Ibraahim. Natiijadoodu waxay kala tahay: Mukhtaar Cali Ibraahim wuxuu helay 18 cod, halka uu Maxamed Cali Xasan uu helay 78 cod. Wadarta codadka hallaabayna waa.
Maxamed Cali Xasan oo ku guuleystay doorashada kursiga 103 ayaa ah wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kursigani Hoob 103 ayaa 4tii sano ee lasoo dhaafay waxaa ku fadhiyey guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Cable TV, magaalada Baydhabo.